Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, huma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ugu horreyn ba Ilahay subxaana wa tacaala baa mahadle, mudanna inaynu mahadnaqno. Waa kelimaadkeennii iyo ereyadii koobkoobnaa ee ku saabsanaa bisha Ramadaan iyo xalaqaadkii aynu ugu talagalnay baraarujinta iyo wacyigelinta. Aad baa umahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan ee halkan aan ka wada xidhiidhno. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kelimaadkeenna inuu ka dhigo kuwa ikhlaas iyo niyad samaana, isla markaa uu noqdo kuwa markaa wax wey aynu adduun iyo aakhiro ku intifaacno ayaan Ilahay subxana wa tacala weydiisanaya. Xalqadeennan waxay ku saabsan tahay, baaraka allahu fiikum, maadaama aynu bishii Ramadaan ku jiro, dareenka iyo markaa waxa weeyaan saameynta soonku uu leeyahay. Waxaa ka mid a qofka inuu markaa waxa weye raadka ka tago, ah inuu qofku markaa waxa weye dareen uu gaajoodo oo uu haraado, oo markaa waxa weeyaan dareenkaasi naftiisa markaa waxa weyan mid taabto uu noqdo. Cibaadadan, walaal, soonka la waa cibaado aada u qiimo badan. Xikmadaha ku jira ayay ka mid tahay qofku markuu gaajoodo inuu dareemo dadka kale walaaladii iyo dhibaatada haysata, oo uu dareemo, idhaahdo walaaladay iyo dadka kale baahane walaaladaya sanadkii oo dhan mataa anigu markaa waxa wey maalmaha kooban ama maalintii aan dareemayo ayaa markaa waxa weeyaan haysata. Taasina markaa ay ka dhalato inaynu markaa waxa weyaan u naxariisano una dabacno. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa waxau tilmaamay dadka muxsiniinta ah, kuwa samafalayaasha ah, kuwa wax bixinaya, xilli walbana bixinaya, in waxa weeyaan ay yihiin kuwa abaalmarin iyo markaa ajri weyn qaadanaya. Ilahay wuxuu ku ammaanay: wayuطcimuuna aلطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Dadka muminiinta ayaa waxaa Ilahay subxana wa tacaala xusay inay yihiin kuwo markaa cunada bixinaya oo ay siinayaan miskiinka iyo agoonka iyo xataa asiirka gaalka lasoo qabtay bay siinayaan. Iyadoo mar walba markuu qofku wax bixinayo cidda ugu mudan ee la siinaya ee ugu mudani ay tahay qofka muslimka, qofka ashahaadanaya, qofka alla yaqaanka, Ilaahayna u mahadnaqaya, waxa weeyaan walaalkii markaa usoo falayna u ducaynaya. Iyadoo qofka muslimka markuu wax bixinayo aanu kaba doonaynin, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura baa Ilahi subxana wa tacala tilmaamay. Markay wax bixinayan dadka muminiintii, waad mahadsan tahay iyo abaalmarin dambe midnaba kama doonayaane, waxay wax u bixinayaan inamaa nudcimukum liwajhi illaah, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay daraaddii iyo Rabbi subxana wa tacaala wejigiisa iyo raalli ahaansho Ilaahay doonitaankooda dadka mu'miniintii had walba wax u bixinayaan. Lakin waxaa xusid mudan, gaalku markuu wax bixinayo dee ujeeddada uma bixiyo. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Kaafirka iyo gaalku markuu wax bixinayo, jidka xaqa ah inuu dhababo oo dadka markaa mu'miniinta uu ka dhababo, ka soo leexiyo ayuu wax u bixinaya. Aad buu uga warramay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wax bixinta wax la bixiyo iyo fadliga iyo qiimahay leedahay. Bal wuxuu nebigu xusay qofka afuriya qofka gaaji sooman: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Qofka qof sooman afuriya, buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam, inta uu markaa qofkii soomanaa ajri leeyahay in la eg ayuu markii afuriyey isaguna helaya, iyadoo waxba aan laga nuqsaaminaynin ajriga. Markaa waxa weeyaan iyadoon laga naaqusinaynin kii soomanaa ee markaa waxa wey uu afuriyey, in leeg buu markaa isagana la siinaya. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Bal Qur-aanka Ilahi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxay a bixisaan ee iska horreysiisaan, Ilaahay daraaddii u bixisaan, waxa weeyaan waa kayd idin yaalla oo iyadoo ka qiimo badan aa helaysaan. Nebigu mar kale wuxuu xusay alayhi sala slam xadiis saxiixa, maalin kastoo qoraxi soo baxdo inay laba malag samada ka soo degaan, oo midna uu duco la yeelan yahay, midna uu habaar la yeelan yahay. Mid wuxuu leeyahay: allahuma acti munfiqan khalafaa, Ilaahu ka wax bixiyey ee wixiisa wax ka bixiyey Ilaahu bedel khayr qaba sii. Ka kalena wuu habaartamaya, wuxuu leeyahay: allahuma acti mumsikan talafaa, Ilaahu ka wixiisii haystay hilay ee higaagga u jiiday Ilaahu kaa talaf ku rid, isaga iyo hantidiisa wax meesha ka saara. Subxaanaka ya cadiim. Habaar malagnada dhulka u dhici maayo. Ilahay baynu weydiisanaa subxana wa tacala inuu naga dhigo kuwa wax iska horreysiiya, walaaladoodna u damqada, juuca iyo gaajada iyo markaa dhibkay dareemayaan haraadkaana la qaybsada kuwa Allah inaga dhigo. Wajazaakum allahu khayra.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.